Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aan kusoo dhawaada Royal TV. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal, caawa waxaa ila fadhiya Professor Axmed Ismaaciil oo inooga yimid the director of Queens Clinic, oo maanta jecel inuu ka hadlo macluumaadka ku saabsan dhibaatooyinka, maaragtay, dumarka, sida caadada oo kale, maaragtay, uurka marka ay haweenku damcaan inay doonayaan inay uur yeeshaan iyo marka ay caruurta dhalaan, dhibaatooyinka ay la kulmaan. Insha Allahu tacaala isagii ayaa in maanta inoo fadhiya. Wixii macluumaad ahna waad kasoo qayb qaadan karaysaan. Khadka telefishinkana waa laydiin furi doonaa insha Allahu tacaala. Bal marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaan isagana kusoo dhaweeyo, idinkuna aad barataan. Nambarkiisana waad ka aragtaan shaashada. Fadlan, ma aragtay, qorta haddii aad jeceshahay inaad su-aalana soo weydiisaan. Anigoo imika halkan su-aalo badan ay igu qorayin oon usoo diyaariyey si ay, maaragtay, daawadayaashuna uga faa'iidaystaan macluumaadkan aan maanta kusoo qaadanay, maaragtay, barnaamijkeenan ka baxaya Royal TV. Insha Allahu tacaala aan kusoo dhaweeyo Dr. Professor Ahmed Ismail. I'd like to welcome you to Royal TV and thank you for giving us the opportunity to come and engage the community.
Thank you very much indeed. And Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. It's a privilege of mine to be here tonight to talk together about the common problems within women in general, and particularly with Somali women, since I have been treating Somali patients from early 80s. And I'm sure one in two families in the Somali communities in UK, one way or another, has been seeing me during that past 30 years.
Right, okay. Thank you so much. If I could just read out your profile so that The viewers can understand your expertise and where you're coming from.
Oh, thank you.
Haddii aan iminkana, daawadayaal, idiin yaro akhriyo, ma aragtay, Professor Axmed Ismaaciil wuxa uu yahay iyo meesha uu joogo iyo xafiiskiisa clinic, xafiiska uu ku yaala cusub. Kii aad iminka ka daawanaysaan shaashada dhowaan buu isbedelay, ka cusubna aniga iminka idin sheegaya. So Professor Ahmed Ismail is a consultant gynecologist at the Wellington Hospital. He is also the director of Queen's Clinic, located in 75 to 76 Wimpole Street, Oxford Circus Tube Station, behind John Lewis on Oxford Street. He also has his own personal website, which is www.queensclinic.co.uk. You can also find his number on your screens. He operates at the Wellington Hospital on a regular basis and consultant daily at Queen's Clinic. He treats a variety of patients from within the UK and internationally. He specializes not only in gynecologist but also maternity, and he is an international expert in fertility and IVF. So, Dr. Professor Ahmed Ismail, welcome to our program, and we'll thank you for coming in today to engage the community. I'm sure plenty of brothers, sisters from the community have various symptoms which may have attended to their GPs, to their local hospitals because of issues arising from being pregnancy. Somali community, from the Somali community mothers. So if I could go ahead, what are the common problems that the sisters, the Somali community mothers come to your clinic, or the ones that you have treated in the past?
Well, if I take back the history from early 80s, Mama used to bring her daughters, small daughters, to ask if she can have female circumcisions, and I was one of the people who are opposing that for a long time, and I have had the pleasure and an honor to save thousands of girls, young girls at that time. Now I think they are in their 30s, from having this horrible operations, which absolutely necessary. And I hope every mama today do not, or daddy, don't think about this kind of operation, because nothing Islamic in it, and nothing also useful for the lady.
Secondly, I've noticed also there's a lot of problems in the Somali females as a result of this kind of operations of sexual problems, inability to have relationship with husband or needed some sort of sexual psychosexual treatments or surgical treatment. So either the area is very narrow, needs surgical treatment, or the lady is lost, she lose completely the interest in having any relationship. Thirdly, some of them, they do have lots of discharge because the area has been mutilized, been damaged. So the bacteria and the infection easily to develop in the area which has been traumatized or damaged. Then, so that's why patients come. Thirdly, patients come because they want to have a baby. And as you appreciate, a lot of Somali communities do have several children because they love children, and so we all do. And because they are in need to have more children, sometimes they are subject to operations like cesarean section, like laparoscopies, like appendix operation. And as a result, there is a delay of pregnancy, and then they come forward and say, why I was easily having babies without any difficulty. Now, since I had my last cesarean sections or my last appendix, I am unable to have a child, particularly if they have these children by cesarean section overseas, for example, in Africa or in other parts of the world, because infection is not at the best level. Then we come to another situations where women do have partners. The partners sometimes they are diabetic or hypertensive or on drugs or on tablets, and they are having some relationship difficulties. They come forward for that. Another area which is very, very important, women, due to the recurrent of having children vaginally, sometimes the area is very open, widely open, very weak. And when they cough or sneeze, they have some, I hope you can translate that in Somali.
I'll be able to, yeah.
When they cough or you sneeze, they have some pee comes out. And then they ask, why am I having pee? Sometimes they have sounds when they pray. When they bend to pray, they find themselves having some air coming out from the private part or some sounds that make them feel what's going on. There's something unusual, embarrassing as well. Thirdly, patients who has episiotomy, cut to try to allow the baby to come out, sometimes doesn't heal properly. The woman is embarrassed to go to GP, say nothing wrong. She doesn't know what to do. Then they come to us and then we advise them what to do. Then we come to the breast of the woman. Sometimes women have nipple discharge in a wrong timing, i.e. she's not pregnant, i.e. she's not breastfeeding, and yet they have some milk discharge. That is serious if it's not investigated properly, because if it is due to a tumor in the brain, i.e. above the pituitary area, it's called pituitary hyperprolactinemia, or the gland which is producing the prolactin level, if it's enlarged or have a tumor, sometimes if it presses on the nerves of the eye, can cause blindness. That is serious. Therefore, any woman who does have a milky discharge should come forward. This is the areas where I am, as I'm talking to you, I'm taking myself back to the history of treating female. Obviously, above all of that, we have the fertility problems. Women have irregular periods, have got some spots in their face, start gaining weight, irregular period, and then they go to the doctor and they tell them in the health service that you've got a polycystic ovaries. But what's the treatment? They come forward And then we treat, and then we'll have babies, and the period becomes regular, the spots disappear, the shape becomes better. Sometimes women comes to us with another problems, which is common in the African community, is called fibroid uterus. And then when they come and say, "Doctor, found fibroid uterus in my uterus. Doctor, am I having cancer?" And so on. Because it's not explained properly.
Properly,
And because of the community in UK, or the doctors in UK do not know much about fibroids, they're scaring the woman. The woman comes running and say, "What does that mean? Am I going to die?"
What does that mean? Absolutely. Okay. Thank you so much. Let me take an opportunity now to quickly explain in Somali, and then we move on to the next questions, and also give the viewers the opportunities to call the studio and ask you questions directly. Let me speak in Somali now, if you don't mind, Professor Ahmed Ismail. Daawadayaal, sidaad ula socoteen, Professor Ahmed Ismail wuxuu inoo yaro taabtaabtay waxyaabo muhiim ah, waxyaabahaasoo ku saabsanaa badanaa, ma aragtay, dumarkeena, sida, ma aragtay, dumarkus marka ay uurka leeyihiin ama marka ay caadadoodii, ma aragtay, ayna helin, ama, ma aragtay, marka ay caruur badan dhalan oo dib dambe loo qalo oo caloosha laga qalo, ay dib dambe ayna u qaadin uur, iyo, ma aragtay, mararka qaarkood adigoo iska fadhiya ama, ma aragtay, tukanaya ayaa waxaa dhici karaysa, buu yidhi, inay hawa kaa soo baxdo ama, ma aragtay, kaadi yaroo biyo ay kaasoo yaro daataan, adigoo markaasna xishoonaya inaad dhakhtarkaagii ula tagtid, aad usoo bandhigtid. Iyo wuxuu kaloo ka hadlay, ma aragtay, adi waa dumarka arrintani ku saabsan tahay, adigoon, ma aragtay, xaamilo ahayn iyo adigoon caruur aad dhashay caano siinaynin baa mararka qaarkood waxaa dhici karta in naasahaaga ay caano ka soo baxaan, adigiina uur ma lihid, caruurna ma siinaysid caanihii. Sababtuna waa maxay? Mararka qaarkood waxaa dhici karaysa, buu yidhi, haddii aan laga daba tegin oon lasoo ogaanin sababta waxaa keenaya, inuu neerfaha indhaha u dhow agtooda inuu culays saari karayo, culayskaasina wuxuu keeni karaya qofkaasi inuu ku indhabeelo. Marka waa muhiim, ayuu yidhi, in ay kasoo qayb qaataan, dhakhtarkoogana u tagaan ama clinic ay u tagaan, sida Professor Ahmed at the Queens Clinic, inaad appointment ka samaysataan si la idiin baaro oo la idiin sheego. Isla markaasna wuxuu kaloo ka hadlay, ma aragtay, muhiimadda, ma aragtay, gudniinka fircooniga, ma aragtay, aan loo baahnayn in la sameeyo, taas oo muujisay dhibaatooyin badan, siiba khaasatan hablaheena yaryar oo imika, ma aragtay, da'da yarta ah oo guursaday oo horey loo soo qalay, dhib uu ku noqday, ma aragtay, relationshipkii, noloshii cusub ee ninka la qaadanaysa, dhib ay kala dareentay, xanuun aad iyo aad u tiro badan oo xitaa nacsiiyey inay ninkeedii, maaragtay, xalaalka ku qabay ay la seexato. Ama waxaa dhici karaysaba haddii ay uur qaato inuu uurkaasi ku xumaado, uu xoog, maaragtay, uga soo bixi kari waayo wiilkii yara ama gabadhii yarayd ee, maaragtay, ku umuleysay. Taasina ay dhacdo mararka qaarkood in hablo Soomaali badan in la qalo si loo sameeyo meel uu soo maro wiilkii ama gabadhii yarayd ee dhalanaysay. Isla markaasna mar alaalay markay umusho iyo iyadiioo la qalay, haddii ayna, maaragtay, dhakhtarka ka daba shaqaynin, ballamaha dhakhtarka ayna u tagin, oon iyada aan lasoo baarin, waxaa dhici karaysa, buu yidhi, in infection uu qofkaasi qaadi karayo. Khaasatan ma aha dadka wadankan UK lagu sameeyo, waxa weye, maaragtay, dadka lagu soo qalo wadamada kale dib dambe usoo noqdo. Wuxuuna ka taataabtay dadkaasi, siiba khaasatan Africa, inayna haysanin qalabkii iyo waxyaabihii lagaga hortegi lahaa infectionka. Waxaan u malaynayaa qof baa khadka ku jira. Insha Allahu tacaala waan u sheegaya professor inuu qof khadka ku jira si aan bal fursad u siino. Professor Ahmed Ismail, I have explained what you've just said, and I have just been notified that there is a caller on the studio. If we can give the first person opportunity before I ask my other questions. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamu calaykum abowo. Horta aniga horta Talyaanigaan kasoo hadlaya kowde.
Haye.
Laakiin ha Talyaanigaan kasoo hadlaya, Badraan baa la yidhaahdaa.
Haye Badraan, haye.
Dadka Ingiriiska jooga, gabdhaha ah oo dhaqaatiir halkan u imanayo, haddiiba dhaqaatiir ay jirto Ingiriiska, way ay dhaqaatiirta Ingiriiska ula socon waayeen caafimaadkooda Flight ay soo goosanayaan?
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal khadka ku yara jir. I have a caller, not from this country, from Italy, by the way. She said we have a lot of Somali mothers who are traveling from UK going to Italy to get some sort of treatments, fertility, infertility. Why we have this access in this country? Why are the Somali community mothers traveling to overseas, such As Germany, Italy? That's the question that she asked. It's a good question. Why are they traveling?
It's a fantastic question.
It's fantastic. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, Badra, bal aan ka warsugna jawaabtiisa.
Would I say that probably partially that the people in UK, they are not aware that there is a higher standard service than what's in Italy or in Germany. After all, the infertility treatments stemmed from Britain. The IVF started and invented in UK by Professor Patrick Steptoe and Professor Robert Edward, and I spoke in Channel 5. If you can go into the Channel 5. And then ever since, we treated almost millions of people worldwide from fertility. And to answer your question more, what about the people who come from all over the world To UK to be treated under our care at the clinic?
To UK?
And we get them happy families and go back safely and well, including Italy and Germany, by the way.
Do you think that could be a preference because they may have had the opportunities to go to the clinics in this country because there's such a long waiting list, perhaps maybe it could be the NHS private. Maybe that's why they go to overseas, perhaps.
We pride ourselves that our clinic do treat what we call it a concierge gynecology. What does that mean?
Yeah, what does that mean? Yeah.
Obviously, all the lots of VIPs comes to central London, as you know, from all over the world.
Absolutely, yeah.
So we have a designated a place or a department who deal for an immediate treatments, immediate callers comes over. As you appreciate, there's people comes from, I had patients coming Somali from USA. Obviously, they don't need to come here to wait in a hotels for weeks and weeks to be seen. So we have what we call it, within 24 hours, patients must be seen.
Must be seen.
And that is one of the rules of the clinic.
Okay. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, Badraan. Haddii aad khadka ku jirtay, waxaan u malaynayaa inaad, ma aragtay, su-aashii aana weydiisay aad ku qanacday. Siduu uga dhaadhiciyo, wuxuu yidhi dad badanna, ma aragtay, way nooga yimaadaan wadamada kale. Sidaa daraadeed dad wadanka joogana wadamada kale ayay tagaan. Su-aashaadiina dib dambaan ugu celiyay. Waxaan ku yidhi waxaa jirta mararka qaarkood waxaa dhici karaysa wadankan UK inay dhacdo qofku inuu sugo muddo dheer ilaa ay inta ballanta ama, ma aragtay, surgery appointment ballan loo sameynayo. Markaasay ka doorbidaan inay meelaha kale tagaan. Dad kalena wadamada kale way nooga yimaadaan, annaguna wadamada kale dadkeenu way tagaan, buu yidhi, laakiin we have the best, the highest, buu yidhi, ta ugu fiican baanu leenahay. Dad madaxiina way noo yimaadaan. Aad iyo aad baan kaaga celinayaa su-aasha qiimaha iyo qaayaha leh oo noogala socota dhinaca, ma aragtay, wadan kale, Italy. Qofka kale ee khadka ku jira bar aan fursad siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Way Maqlaysaa, walaal?
Ha, walaal. Si fiican baan kuu maqlaa, walaal, kusoo dhawow. Professorkiina way ag fadhiyaa.
Waa Dhowahay. Magacaygu waa Faadumo. Waa idin salaamaya adiga iyo dhakhtarka. Caawana dad badan ayaa nahay oo ka faa'iideysanaya dhakhtarka taladiisa iyo iyo dadyaabo badan oo u baahan servicekiisa.
Sax, haye.
Ha ii horeysee, marka hore waxaan doonayaa inaan jawaab saxa siiyo gabadha kasoo hadlaysa Talyaaniga.
Italy. Haye.
Especially arrinka ay taabatay ee ah fertility treatment, maxaa ay dadku isugu daweyn waayeen UK? Qofku haddii uu gudagalo arrimahaas oo qofka markaa u baahday uu gudagalo, ayuunbaa ogaan karaa dhibaatada ay leedahay in UK qofku fertility treatment iskaga dayo. Anigu waqti badan baan, maxay hayde, tijaabiyey. Dhowr jeer baan ku noqday. Markii hore London baan ka sameeyey. Waxay igu kacday dhowr iyo toban kun, ugu yaraan 13, in anigiyo ninkayga laygu baadho. Markii ugu horeysay lagu ciladaha lagu eego, haddana laysku dayo in fertilitygii la dhex galo. Markii hore way hagaagi weyday, lacag badanna way noqotay. Ta labaad, haddii aan uga jawaaba su-aasheeda ee aad dhakhtarka NHS ka aada tijaabisay fertility treatment, qof walba oo halka joogaaba wuu ogyahay inay tahay a lot of money inay kaaga baxayso.
Ha ha
NHS-ta ma aha, NHS iyadu waa long wait. Waxaan sugayay 6 sano. Mar walba kaalay, aniga iyo ninka kaalay, wax yar iska qaad, kaale.
Waqtigii oo dhan bay iga dilaysa.
Ha, adigoo raalli ah, soo dedeji su-aashaadii, dad badan baa khadka ku jira, adigoo raalli ah.
Meelaha kale ee la aadayo, ama Talyaani ha noqoto ama Jarbalka, anigoo dadka u maxay hayday recommendation u siinaya. Anigu dhakhtarkan war uma hayo, laakiin wadanka UK-da treatmentkeedu qaali iyo long wait labadaba waa looga tegay.
Okay, aad iyo aad baa umahadsan tahay, waanad uga jawaabtay Badraan, jazakum Allahu khayran. Marka iminkana su-aashaadii, adigoo raalli ah, Faadumo. Oh, right. She touched based on the previous caller's question, the lady who called from Italy. I'm not sure what happened, but I was expecting for her to ask her questions, but somehow she went off the one of the air. She said that herself, she talked about personal experience, and she said that she's have tried infertility treatment in this country. It cost over £13,000 for her and her husband to be tested, various procedures to go through. It took them over 6 years. And the reason why they had to travel, certain community members from this country to an outside clinic, is because of the long wait that they have to wait for an appointment through NHS infertility treatments. So that's the
Yeah, but the point is, which is a bit surprising, the NHS will not charge. So how can she spend £13,000 on NHS?
Privately, Privately,
Privately, they will not wait. She wouldn't have to wait. We don't have that at all of waiting. But obviously, expenses of the fertility depend on the case.
Yes, on each case.
Each case is different than others. For example, that's why there's a big difference between infertility centers, like the one we have, and IVF center. IVF is only catered for the people who goes to have an IVF. Full stop.
Full stop.
But infertility centers are the centers like ours, which we investigate thoroughly and find out where is the problem. Lots of women, couples came to us, had several IVF and failed. And we got them pregnant without IVF.
Absolutely. Okay, can I just hold you there? There's another call on the line. I'll give them the opportunity. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hello.
Hello, walaal, kusoo dhawow barnaamijka, adigoo raalli ah, toos su-aashaada noo weydii.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waan ku maqlayaa. Walaal, waxaan rabay dhakhtarka, magacayga waxaa la dhahaa Faa'iza.
Haye, soco.
Walaalow, hadda ka hor baa cunug yar laygu qalay. Baby yaa laygu qalay. Marka markii caloosheeda la tolayay ayaa waxaa laygu sameeyey, calooshiiba si xun la ii tolay. Marka caloosha marka la isku qabana, caloosha fatska ay leedahay baa laygu tola. Marka dhinac bay iga kuusan tahay. Marka waxaa la yidhahaa operationa lagaaga sameynayaa. Marka waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo wax problem ii keeni kartaa haddaan aan operationka isku samayn, xataa wax problem ii keeni?
Ha, imika calooshaadii markii aad umushay ee lagugu qalay, dib dambe markii ay iyagu ku tolayeen, miyaa khaladku ka yimid?
Ha, way i toleen. Markay calooshii toleen bay waxay sameeyeen fatska maaragta caloosha bay banaanka igaga toleen. Marka fatskii tissuegii caloosha baa wuxuu noqday kuusuu noqday.
Suuf buu noqday.
Bilmatala markaan foorarsanayo kale xanuunaan ka dareemaya, waxaa moodaa wax kuusan inay igu jiraan. Marka waxaan rabaa inaan dhakhtarka ay ii weydiisid inaan operation u baahanahay iyo inaanan operation u baahnayn oo wax dhiba ii keeni.
Okay, marka caloosha aad taabatay, ma dareemi karaysaa wax yaroo kuus ah?
Ha. Waa wax jirkay caloosheedii.
Aad aad hay aad aad. Okay, Faiz, adigoo raalli ah, waa ku mahadsanta su-aashaada qiimaha leh aan ku weydiiyo. I had a call on the studio calling. Her name is Faiza. She said that she's had a baby on cesarean. When they stitched her up, it was fine, and then she developed or noticed a lump Underneath the stitches within her stomach. When she bends down or when she's picking up things, she feels it, and she feels as though that there's a little bit of pain on her stomach. She went back to the hospital and they said that she needs to have an operation.
That's right.
So the question that she asked was, is it necessary for me to have this operation, or could I continue the way I am? Is there any internal medications that I could take?
Very unfortunately, what I am hearing at the moment is the lady had what we call incisional hernia, i.e. the scar which been stitched, i.e. the cesarean section which is being stitched wasn't stitched properly, Or the lady herself did not do any exercise, neither during pregnancy or after having the baby.
Properly.
As a result of that, there is a weakness in the middle that causes diverticula, i.e. the bowels goes out in between the scar area. And when she bends down, that's what she sees.
Sees, yeah.
What she sees is bulge of her bowels coming inside.
That's what she described.
Very serious to not to have the operation. And the operation here, not just stitching it, they have to put something called mesh, i.e. the something synthetic material which holds the area in place.
that will hold,
And by the way, if she doesn't do that, sometimes, and I've seen, the bowels got trapped inside and caused what we call intestinal obstruction, and it has become an emergency admissions and serious. Some of the Women have a complication as a result.
Complications. Absolutely.
So if they advise her to have an operation, she should go and have her operation.
So it's very important to have the operation. Operation.
And after she have her operation, she must understand not to lift any heavy stuff or to leave herself without having exercise.
Operation. Heavy Exercise, yeah.
And if she is overweight, please, mama, lose your weight.
Lose your weight, okay. Aad iyo aad baad u mahadsantay Fayise, inaad maqashay baan filayaa isagoo Ingiriisa. Iminkan haddii aan ku yara taataabto taladii ama su-aashii uu kaaga jawaabay dhakhtarku, wuxuu ku yidhi tanoo kale way dhacdaa, waa waxa loo yaqaano incision hernia. Marka isla markaasna wuxuu yidhi waxa waa muhiim in aad ka qayb qaadatid operationka lagugu yeeray ee lagugu yidhi waa muhiim inaad maaragta lagugu sameeyo, waayo haddii aadan operationkaas aadan tegin, aan meeshii dhibaatada ay ka timid aan la xalino, dib dambe loo eegin, ogo waxaa dhici karaya buu yidhi dhibaatooyin ka mid ah maaragtay calooshaada, maaragtay mandhicirada ku yaalay, waxyaabahaas oo dhan waxaa dhici karaysa buu yidhahda inay isxiraan, isla markaasna waxaad u baahan doontaa in emergency lagugu geeyo dhakhtarka oo lagu qalo oo dib dambe lagu hagaajiyo. Marka inta aad imika caadiga tahay, fadlan waxaanu kugula talinaynaa oo isaguna kugula taliyey uu yidhi 100% waa muhiim inaad operationka aadid. Isla markaasna waxaa lagu yidhi operationkaas markaad maaragtay martid, waxaa lagaaga baahan yahay adiga inaad samaysid exercise fiican oo socsocodkaaga waa inuu badan yahay, wax maaragtay culus oo tabartaada ka badanna ha qaadin ayuu ku yidhi. Haddii uu culayskaagu saadi si saa'ida u yahayna, insha Allahu tacaala wuxuu yidhi bal isku taxalluuji si aad miisaankaagii aad hoos ugu soo ridi lahayd mustaqbalka dambe. Waanan kaaga mahad celinayaa, Faisa, jazakum Allahu khairan. Can I give the third caller the opportunity to ask their questions? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hello.
Hello. Okay.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sister, you can feel free. You can feel free to speak in English, in Somali, or in Arabic. The doctor can understand that as well.
I can speak Arabic.
Yes, sister. Ahlan wa sahlan. Feel free, sister. Go ahead.
Okay. Walaalo, waxaan I have got waxaan haystaa problem soo ah dhiiga aad igu badan.
Dhakhtarku wuu ku dhegeysanaya, Carabiga wuu ku weydiiyey su-aashaada, walaalo.
Ma Carabiga ma aqaan walaalo, af Soomaaliga
Okay, she prefers Somali. Go ahead.
Marka Walaalo, dhiiga aad igu badan, dhiiga caada markuu yimid aad iyo heavy weeyaan.
Dhiiga.
Waxay igu sheegeen fiix.
Waa dhiigaaga.
Fiix waxay igu leeyihiin iyagii markay dhakhtarka u tago, waxay igu leeyihiin wax iyada problem ma haysatee, waxa ah minianka waxa tahay fitaminadaada very low ah. Marka markuu iga yimid runtii waa very heavy. Caruur horena maan dhalin, maasha Allah, waxba maan dhalin. Marka dhakhtarka waxaan doonayaa advice inuu iga siiyo. Fiix waa igu sheegay.
Ha, dhiigga badana kaas Waa dhiigga badana kaasoo da'aya maaragtay markay caadada ku qabato.
Waa igu sheegay. Ha, dhiig badan baa iga marka caadada iga timaado.
Ha, mana controli karaysa ilaa uu dhamaaday isagu.
Ma kantarooli karo. Dawa iyagu siiyeen, dawadii xitaa imika ma kantaroosho.
Ah, okay. Bas aad iyo aad baa umahadsantay. Jazakum Allahu khairan. She asked a good question. She said that I'm not married. So sorry, she didn't say whether she was married or not, but she did say that she does not have any children. So Allah knows whether she's married or not. She said that she has issues with her period. She's got uncontrollable bleeding. And the doctors gave her medications to control her bleeding when it comes to her time of the month for her period, but it's coming out as in force, so to speak, yes.
Very important. Madam, two things we have to find out. Number one, are you married or sexually active or not?
Okay, marka ugu horeysa su-aasha qiimaha la uu ku weydiiyey, unfortunately she's no longer on the let's just Assume that she said that she hasn't had any children.
No, question. Let's assume Both.
Let's assume both. Labadaba aan iska dhig in lagu qabo iyo in aan lagu qabin.
If she is not married, we need to do two things. One, we need to find out whether her uterus is normal or her ovary is normal. By abdominal scan, we'll be able to find out whether she got a fibroid, which is one of the causes of severe heavy bleeding, or an ovarian cyst. Number two, if she is not, if she is married, that's much easier for us because we can examine the lady thoroughly. We look at the cervix to find out if the cervix is abnormal. By the way, don't forget one of the bleeding related to cancer cervix or cancer uterus is obviously when it is a late stage. Therefore, any woman who has an abnormal uterine bleeding, do not please wait to tell and do not go and start having just medicine. We need to investigate cervix and find out by smear test and do colposcopy if we need to. If there is Cervical erosions or cervical ulcers or cervical polyps, need to be treated.
Cervical smear test.
Then we go to the uterus. If the uterus has got fibroids or the line of the uterus is abnormally thick as a result of abnormal hormones, both need to be treated. Thirdly, if she got an ovarian cyst, also need to be treated.
Treated.
If we do not investigate, if we cannot find out by examination and scan, sometimes we need to do hysteroscopy, because sometimes the camera, when we put it inside the uterus, can tell us there is small little polyps or a fibroids, which we can remove surgically, and the patient go back to normal.
To go back to normal. Thank you so much, Professor Ahmed Ismail.
Thank you, sir.
Before I give the opportunity to the fourth caller, if I could just translate what the doctor said to our previous caller. Walaalayaal, wuxuu yidhi ma aragtay waa muhiim inaad ma aragtay dhakhtarkaaga u tagtid oo dhakhtarkaagii uu kusoo baaro. Waxaana loo baahan yahay buu yidhi ma aragtay dhakhtarka inaad ballan ka samaysatid. Wuxuuna ka hadlay haddii lagu qabo iyo haddii aan lagu qabin, labada dhinac wuu ka hadlay, laakiin wuxuu yidhi waa muhiim inaad dhakhtarka u tagtid, lagu soo baaro. Waxaana loo baahan yahay buu yidhi in qalab ma aragtay xagga hoose lagaa geliyo, lasoo eego malaha waxba ugu wacan oo dhiigga faraha badan ma aragtay soo daynaya. Wuxuu ku yidhi ha tegin farmasiga, hana soo qaadanin daawo, dadkaagana ha la tashanin oo iyaguna yayna daawo kuusoo qorin. Waa muhiim, dhiigga faraha badani dhibaato badan ayuu keeni karaya, laga yaabaa inuu kansar kugu noqdo mustaqbalka dambe. Ee fadlan please, cervical smear test waa inaad booking garaysataa hospitalkaaga ama dhakhtarkaaga ka codsa inuu referral kugu sameeyo si loo soo ogaado dhibaatada badan ee keenaysa dhiiggan badan ee kaa socda. Waanan kaaga mahad celinaya su-aashaada qiimaha leh. If I now give the fourth caller an opportunity. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam walaal, sidaas fiican.
Waan fiicannahay walaal, kusoo dhawow. You can feel free to speak in English, Somali or Arabic.
Way Soomaali.
Okay, go ahead, sister.
Okay. Walaal, waxaan leeyahay lugaha xididada ka soo baxa. Marka 2002 alifkiyan baby dhalay, markaan dhalay waxay igu direen cirbad ee caloosha iga siiya, toddoba cirbad.
Toddoba irbadood.
Ah, ee caloosha iga siiya, dhiigoo burburina ay leeyihiin. Markii dhiiggii uu burburiyey waan fiicnada, lugihii bararkii xididadii way iga tageen. Hadda igu soo noqdeen sidii horan ku noqday marka.
Okay, muddadii kasoo wareegtana imsay ahayd?
2002 alifay i dureen.
2012 kii baa lagu diray ilaa iyo hadda imika kugu soo noqday marka 3 sano.
Marka markaan dhalay isbitaalka igu hayeen. 5 maalmood isbitaal ku jiray, cirbadaasi caloosha iga siinaa, dhiig wuu bax, marka lugta caadiya noqotay.
Okay, marka labada lugood miya mise ta bidixda mise ta midigta?
Bidixda waay walaal.
Bidixda ayuu iska barartaa, soo maa?
Marka hadde dhakhtarkii aan ku noqday, waxaan ku dhahay cirbadiya u baahan, hadda ma lagu duri karaa igu dhaheen.
Sigisyan kusiina iskaashooyin gasho. Iskaashooyinka markaan gasho waan fiicnaada xoogaa, laakiin badda way xanuunaysa, waa iska daaya marka iskaashada.
Okay, marka
Lugihin ilaa farihi xididada isii gudbeen, xanuun oo igu haysaa, maxaa tala ah?
Ha, weli imikana way ku bararsan tahay lugta haatadan aan la hadlaysid?
Ha, markii taagnaashadayda badato ama shaqadayda badato way xanuunaysaa.
Okay, ma waxayna kugu soo dhacday arrintani 2012-kii markii aad umushay, soo maaha?
May, ka horay ahayd xididada, adig 10 sano waan haystay xididada, laakiin way ii fiicnaay markaas, ee markii dambe aad u waaweynaadeen.
Ha, toddobada irbadada.
Anoo uur leh, anoo pregnant uur leh, isbitaalka taga markaan umulay waxay yidhahdeen waa inaad seexata, cirbadaha lagu duraa, toddobada cirbadood caloosha lagaa siinaa, dhiiggii burburinay.
Okay, hay, aad iyo aad baa umahadsantahay, jazakum Allah.
Waa mahadsantahay walaal.
Hay, adiga mudan. She said that she has an issue with regards to her left leg. But prior to before she felt pregnant, she felt with regards to the veins onto her left leg being swollen up practically three times the size of the original leg size. She attended to the doctors and she was given seven injections to sort of like.
Obviously, I'm sorry, this is not a gynecological question. This is a lady who has got something called varicose veins. And that's happened with pregnant women who are having some weak, either born with some weak veins. We call the congenital varicosities, i.e. weakness of the valves of the veins of the leg, or women who do have heavy recurrent pregnancy, some of them seven and eight children. Obviously, they develop varicose veins. But that to be treated by vascular surgeons. We have every trust in them. I'm sure they will treat her properly.
Okay, so we can't answer that question, so we just move on.
I did.
Yeah, you did. You already did. Okay, you want me to go ahead and translate that for her to go to her doctors and to get that treatment, And a specialist will look into.
Thank you. Please, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
So is it to do because Closed veins?
Vascular Varicose veins. Varicose veins.
Varicose veins. Is that caused because it's trapped or this?
No, the veins of the leg. Everybody has got veins.
There has,
Yes. The veins has got valves. Sometimes the valves becomes weak. And the blood becomes stagnant. And then dilate the vessels. So you find the people's vessels in the leg become even worse than mine.
Oh, I see.
Can you see my hand?
Yeah, I can see them, yeah.
But because I'm a man.
Yes, I can see.
So their legs here will become full of that. Too many of that.
Too many of them,
And that the leg becomes swollen. And sometimes they get some pain and aches when they walk around.
So it's best to get it treated.
Yes, sir.
Absolutely. Ha, aad iyo aad baa u mahadsan tahay gabadhii iminka ugu dambeysay ee maaragtay su-aashii qiimaha lahaydna weydiisay. Wuxuu yidhi anigu maaragtay kuma aanan takhalusin su-aashaas ay weydiisay, dad kale ayaa maaragtay ku takhalusay, laakiin wuu kaaga jawaabay su-aashaada inkastuu aqoon u leeyahay. Wuxuuna yidhi waa muhiim in aad dhakhtarkaaga dib dambe ugu noqotid oo specialist lagu ballamiyo, isla markaasna waxay eegayaan sababta ugu wacnayd. Wuxuu wuuna tusaale buu u taabtay, tusaalihii uu isiina waxaa ka mid ahayd waxaa dhici karaysa buu yidhi dadka badan ay arrintaasi ku dhacdo culays badan oo la saaray lugaha. Tusaalihii uu soo qaatayna waxay ahayd dad haddii aad maaragtay hooyadaasi ay dhashay caruur badan, caruurtaadna ay gaarayeen ama lix, toddoba, sideed, intaas ay caloosha ku haysa caruurtii, culayskii lugtii la saarayey sanadkii lasoo dhaafay, sanadkii ku xigay, ilaa iyo toddobadii caruur ama sideedii caruur ay dhalanayeen, culayska badanina wuu keenayaa buu yidhi. Marka sidaa daraaddeed waa muhiim inaad dhakhtarka u tagtid, dhakhtarkuna uu maaragtay uu ku diro mid specialist ah, iyagoo markaas eegaya dhibaatada xaggay ka timid iyo iyagoo markaas raadinaya xididka keenaya dhibaatadan badan si uu maaragtay dhiigga badan uga ilaaliyo lugta ayna u kabaabiyoon ama ayna weynaan u bararin. Marka waan kaaga mahad celinaya su-aasha qiimaha leh. If before I go to the next question on the callers, I have several questions myself that I like to ask you.
Yourself or
Personally, people who have already called and frequently asked questions that they've already mentioned.
Oh, sorry, yeah.
If I could ask you the first questions, I have severe pain during sex.
Please, sir.
It is deep, but the pain changes intensity when I change position. What can I do?
Right. Deep dyspareunia, we call it, or deep pain during relationship with changing positions, has got something related either to the uterus retroverted or tilted to the back, or due to some adhesions. The adhesions here can be either related to endometriosis or adhesions related to surgery in the past, or the woman had Chronic infection has it been treated properly. Now I answer the question.
Wonderful. Thank you so much. If I could ask another question before I allow somebody else on the caller. I have been bleeding after sex for the past few months. What could cause that?
Very serious.
Very serious,
Any woman who has bleeding after sex must come forward straight away.
Wait, yes.
We do a smear test and then followed by colposcopy. If the smear comes negative, doesn't mean that that excludes cancer.
So, okay.
By the way, if we take a smear test and it's negative, it doesn't mean it is 100% no cancer. We have to look at the cervix clinically to see if that cervix looks suspicious, the beginning of the uterus. If that's suspicious, then we go into colposcopy and biopsy. And then we can tell the woman whether she has cancer cervix or not. If there is no cancer cervix, alhamdulillah, thank God for that. Then we can treat the reason of the bleeding,
The bleeding.
Of post-coital bleeding or bleeding after sex, because that could be related either to small polyps or to cervical erosion or ulcer on the neck of the womb.
Okay, thank you so much, Doctor. I think I have another caller. If I could give the opportunity to our fifth caller. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello. Hello, are you there? Hello. I think that person is no longer there. Okay, if I move on, I'll have the opportunity.
Would you like to answer that question in Somali because that's important.
Yes, let me ask. Let me just rephrase that in the last question that I've asked the doctor. If he could just hold the line for a second while I translate the last question. The question I asked was, I have been bleeding after sex for the past few months. Marka su-aashaas aan weydiino, wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi waa muhiim 100% laba qof oo isqabo markay isku tagaan, haddii uu dhiig badani ka yimaado, waxaa loo baahan yahay sida degdega ah gabadhaasi in ay u tagto dhakhtarkeeda oo lasoo baaro. Ma dhihin ilaa wa ilaa waa cancer, laakiin wuxuu yidhi waa muhiim in dhiiga badan ee kaa imanaya markaad ninkaagii waqti la qaadanaysid, waa muhiim in la tago dhakhtarka oo waxaan la yidhaahdo cervical, maaragtay, smear test lagugu sameeyo. Haddii aadan, maaragtay, lahayn cancer oo markaas lagugu soo cadeeyo inaadan cancer lahayn, markaas ayay eegayaan dhibaatada keenaysa dhiigan kaasoo baxaya markastoo aad ninkaagii waqti la qaadanaysid. Isla markaasna waxay isku taxallujinayaan sidii ay u joojin lahaayeen dhiigaas haddii uuna cancer ahayn. So I've translated that question. Let me give the fifth caller a chance. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo, kusoo dhawow jazaha su-aashaada qiimaha leh, dhakhtarkiina waa diyaar.
Walaal, waa ku dhowahay, ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Walaalo, waxaa weeye waxay ahay fiixda luqunta igaga taalla.
Maxaa kaaga taala luqunta?
Fiix luqunta waxay igaga taallaa fiix. Fiixdaas muddo dheer bay igu taallay oo imika 7 sano ah. Dhakhtarka markaan u tago, wax allaale waxay iga qabtaan ma jirto. In badan baa dhakhtarka u tagay, waan sheegay, waa isu sawiraan, way ageegaan. Wax allaale waxay iga qabtaanna ma jirto, xitaa kariim ima siiyaan.
Okay, marka aad taabato fiiqda, miyay ku xanuunaysaa, miyay ku damqanaysaa?
Imika xanuun badan bay igu keentay toddobada, way xanuunaysaa mar kastaba. Wadnuhuna way xoogay, waa xanuuna, way kackacaa oo way boodboodaa. Sida kale waxa weeye had iyo jeer luqunta imika xanuun badan bay igu keentay oo ilaa 3 bilood gudahooda ah. Oo luqunta laftirkeeda lafta ay xanuunaysa oo qac oo qac oo qac ile.
Saase sidii wadnaha oo kale ayuu boodboodaysaa luquntuna?
Haa, waa luqunta oo aada ii xanuunaysa oo qaclaynaysa iyo wadnaha uu xoogay i boodboodaya.
Waan ku fahmay, jazakum Allahu khayran. The caller.
Marka Walaalo, xanuunkaas dhakhtarka dee kaasaan doonaya in la weydiiyo oo
Haye, anigaa ku weydiinaya. She said that she's had an issue with her neck. She has a lump on her neck and it's been ongoing for the past 7 years. She's been to the doctors. No medications has been given to her. She wasn't admitted to the hospital for any surgery.
Non-gynecological. Thank you very much.
Okay.
Next one, please.
Next question.
Thank you.
Wuxuu yidhi aad iyo aad baan uga xumahay.
We prefer the people to ask
Waan ka xumahay buu yidhi. Marka su-aashaas kale kuma saabsano waxyaabahan ku takhalusay buu yidhi.
gynecological question, please.
Aad iyo aad baan uga xumahay, mana ka jawaabi karayo, iga raali noqo. Marka daawadayaal, aanu ka faa'iidaysano fursadda tan, maaragtay, dhibaatooyinka uu dhakhtarkani ku Takhalusay ama jaamacada uu kaga soo baxay uu clinica u jooga, maaragtay, Queens Clinic, the director of Queens Clinic, wuxuu yidhi waxyaabaha ku saabsan any questions related to gynecologist ayaa loo baahan yahay in isaga la weydiiyo. Wixii kalena fadlan dadka kale maaragtay ku takhalusay waxyaabahaas in la weydiiyo. Isagu wuxuu rabaa inuu ka hadlo women's problem, dhibaatooyinka haysata haweenkeena. Jazakum Allahu khairan. I've explained that to them not to ask Any more other questions unrelated to the topic.
Thank you, sir.
Okay, if I could give the sixth caller a chance. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Calaykum asalaam, walaalo.
Ha, kusoo dhawow. Su-aashaadu ma ku saabsan tahay dhibaatooyinka haweenka?
Waa dhawaa, walaalo, waxaan Dhakhtarka inaa weydiiyo i weydiisid.
Su-aashaadu ma ku saabsan tahay dhibaatooyinka haweenka?
Ha, se kol ha dumarka.
Gynecologist. Okay, very good question. Relations. Okay.
Marka walaalow, laba joora miscarriage igu dhacay.
Haye.
Miscarriage.
Yes.
Saddex caruur ay joogto miscarriage igu dhacay.
Twice, she said twice, yeah.
Marka kadib markuu igu dhacay kadib waxay igu sheegeen wax la yidhahdo cyst uu yaqaan dhakhtarkee.
Maxaa la yidhahdaa?
Cyst, cyst.
Cyst.
Cyst, yeah. Haye.
What, in the ovary?
Bay dheheen minka kaaga yaala cyst waxa la yidhaahdo.
Ha, in the ovary, yeah. Aha.
Ha, cystiga u yaqaana. Marka haddana way baareen, cystigii waa iga tegay.
Haye.
Waa wax normal gabadha dumarka dhan ku dhaca.
Sax.
Marka waxaa ii weydiisaa, kadib uur ma yeelan, inkastoo alxamdulilah saddex caruura haysto.
Alxamdulilah, haye.
Adiga 3 sano ku dhawaad uur ma qaadin kale.
Sax.
Marka inaan dhakhtarka arkana waa rabay. Wixii cystiga waxaa ilmaha ma dilaa, saasuu dhakhtarka yiri. Ilmuhu dilka dilinka waxaa keenaya waa cystiga. Marka inaa iga jaahil bixisid.
Haye, jazakum Allahu khairan, walaal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. She asked a question. She said that she had a miscarriage twice. She also developed a cyst. She went through on operations, various different scans. The cyst somehow just disappeared without any operation as such. She hasn't felt pregnant ever since then. Do you think because she had a two miscarriage, because of the cyst that may have caused her not to get pregnant, is there any symptoms?
My question here, number one, how many weeks when she had the two miscarriages?
Ha, walaal, khadka miyaa kusii jirtaa weli? Wuxuu ku yiri imise u dhaxaysay markii aad uurka lahayd aad ogaatay inuu maaragtay miscarriage kugu dhacay? How many weeks?
And how long ago?
Oh, she just got off the line.
Okay.
She just got off the line.
We need to know, number one, how many weeks this lady she had a miscarriage. If she had a miscarriage early in pregnancy or in after 12 weeks. If it's early pregnancy, that means we need to assess her further. If it's late, after 12 weeks, we're talking about mid-trimester miscarriage or miscarriage after 12 weeks, which might need a Shirodkar suture or stitching of the cervix. Number two, if she had an ovarian cyst, is she talking about cyst or polycystic ovary? Looks like she's talking about polycystic ovary, because if she had an operation, what kind of operation she had? Has she had a laparoscopy to find out about her ovarian polycystic ovary, or has she had an operation to find out about the cyst, or she had an operation just simply to find out why she is not getting pregnant? We just need to know more information.
Okay, walaal, waan ka xumahay gabadhii ugu dambeysay su-aashaas qiimaha lana weydiisay. Su-aashaadii qiimaha lahayd jawaabteedii laguma siin karaynin ilaa uu su-aalo kaa weydiiyo. Nasiib xumo khadka waad ka baxday. Marka waan ka xumahay inuuna toos su-aashaadii kaaga jawaabi karaynin, maadaama uu damacsanaa in uu ku weydiiyo su-aalo uu la lifaaqo, kabacdina uu ku siiyo jawaabtii aad u baahnayd. Insha Allahu tacaala nambarkiisa waad ka aragtaa shaashadaada, fadlan ka qoro, toos baad ula soo xiriiri karaysaa si uu su-aalahaas ku weydiiyo, dabadeedna uu ku siiyo jawaabteedii. Jazakum Allahu khairan. We literally coming to the end of the program. I have various different questions as well from the callers who text us and frequently ask questions. If I could just ask you two questions together, which is related. Okay, su-aala baan weydiinaya imika oo Ingiriis ah, insha Allahu tacaala markuu ka jawaabana aniga ayaa idin turjumi doona haddii uu Eebbe idmo. My first question is, I have a bleeding discharge from my nipple and I am 27 years old. Is it possible that I can have breast cancer? I have also a breast milk discharge. I am neither pregnant nor breastfeeding. What do you think should be the problem?
We have two questions here.
Yes.
One, lady with Nipple discharge, which is bleeding nipple discharge, and that's a very serious matter. We cannot just take it lightly. This patient must be seen immediately. She must have an ultrasound. If there's any lump in her behind the areola, we must take a biopsy to exclude cancer. Cancer can come at any age, yet we know that majority of cancer breast is usually over 50. However, it does not exclude women at age of 27. That woman must be seen urgently. Number two, regarding the breast milk discharge, I mean, as soon as I have a patient like that, we do a breast scan immediately, and we take a sample to find out about what we call it cytology, to see if there's any cancer cells. The second lady who's talking about breast milky discharge, that is another serious matter.
Yeah, and she's not pregnant and not breastfeeding.
Exactly. Any woman who has a milky discharge from her breast, neither pregnant nor she had a recent baby, she must be seen immediately because there is a gland in the brain called pituitary gland. That gland in the brain produces sometimes tumor, and that tumor can produce an excess amount of prolactin hormone, which is released from the breast as a milk. And that milky discharge can give us an early sign of checking the pituitary gland to see whether this pituitary gland is swollen. If it's swollen, it can press on the nerves of the eye and it can cause blindness. That's why early treatment, early save of the patient's eyesight.
Okay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay su-aalihii qiimaha lahaa aan weydiiyey imika oo ku saabsanaa, ma aragtay, haddii uu maaragtay dhinaca bidixda ama midigta naaska haddii uu maaragtay Okay.
Let me just stop you for a second. One of the routine examination for all women who do see us clinically at Queen's Clinic, we have to do breast examination routinely, even if the woman herself. I do advise women also to have self-breast examination. And they Exactly, Sorry to interrupt.
Prevention is better than cure. Absolutely. Okay. Yeah, that's absolutely fine. Marka wuu ka hadlay maaragtay gabadhii su-aasha qiimaha laydna weydiisay 27-ka jirka ahayd oo tiri "Bleeding discharge from my nipple," yacni naaska, iyo gabadhan kale ee maaragtay aan uurka lahayn, isla markaasna aan caruur siinaynin naaska, dhibaatada maaragtay caanaha uu uga imanaya naaskeedu waa maxay buu yidhi. Waxaa dhici karaysa mararka qaarkood in maaragtay xidid ku yaala maaragtay maskaxdeena keliya in uu maaragtay siiyo, isla markaasna ay naasaha maaragtay nippleka uu kasoo baxo waxa la yidhaahdo maaragtay caanaha wax cadcad oo kale oo loogu talagalay marka aad caruurta siinaysa naaska oo kale. Wuxuu yidhi waa muhiim in aad isla markaa aad isku aragtiin caanahaas adigoon caruur dhalin ama adigoo markaasna caruurtii aad dhashay aadan siinaynin ma aragtay caanaha ama aadan uur lahayn. Haddii aad isku aragtid baa la yidhi caanahaasoo naaska ka imanaya, sida degdega ah dhakhtarkaaga ula xiriir si loo baaro oo maaragtay clinica dhexdiisa waa waxaa la yidhahda breast maaragtay examinations. Qof kastana way kula taliyaan oo dumar ah markay u tagaan in ay dhinacaas maraan si looga hortago dhibaatooyinka mustaqbalka dambe. Marka taasoo kale haddii aad isku aragtay, fadlan waa muhiim inaad dhakhtarka u tagtid sida degdega ah oo la idiin sii baaro. Haddii kale waxaa dhici karaysa inuu qofkaasi mustaqbalka dambe ay ku dhacdo indho la-aan. Jazakum Allahu khairan. Doctor, Professor, we're at the end of the program. I like to give out the address once more and your contact telephone number, just in case if the viewers yes, would like to Sida aad ula socotaanba daawadayaal, barnaamijka waa gabagaba, waana soo gabagabeeyaa.
Pleasure. My pleasure.
Shaashada markii dhaweytole waxaa idinku qornaa markii aanu bilaabaynay maaragtay cajalad yar baa la idin tusay oo laga soo duubay jidadka ku agyaala maaragtay Queens Clinic oo ku yaala Oxford maaragtay Circus Station. Isla markaasna waxaa ku qornaa adresskii hore ay kasoo guureen. Iminkana waxaan jecelahay inaan adresska saxsan aan idiin sheego, insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayran. Isla markaasna numberkiisa kii gacanta iyo kii xafiiskana waa idiin sheegayaa. Marka idinku la soo diyaar garoowa ma aragtay warqadiini iyo qalinkiini, si yaroo sahlan oo tartiib ahna adresska waan idinku sheegayaa. Idinkuna ila socda oo qorta, si yaroo wacanna waan idinku sheegayaa aada u fahantaan. Ma aragtay waa Queens Clinic, waxay ku taalaa 75 to 76 Wimpole Street, waa Wimpole Street, Oxford Circus Tube station. Wuxuuna maaragtay ka dambeeyaa behind John Lewis on Oxford Street. Ciwaanka ma aragtay clinics now is central, within central London buu ku yaalaa. Waxaad booqan karaysaan ciwaankiisa oo ah www.queensclinic, all one word, .co.uk. You can contact Professor Ahmed Ismail on 077 409 44473, ama waxaad kala xiriiri karaysaa 0207 100 2176. Jazakum Allahu khayran. Aad iyo numberkii ugu dambeeyay waa kii studio aan ku khaldamay, raalli noqda. Numberkiisa oo saxsan aan idiin sheego waa 077 409 44473. Isagoo Soomaaliya haddii aan idinku soo celiyo waa 0774094473. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Professor Ahmed Ismail, thank you so much for the opportunity and also educating the community regarding women's problems.
Thank you so very much indeed. Thank you. Thank you. Thank you so much.
We hope to have these discussions, live debate in the future.
Thank you.
We will contact Professor Ahmed Ismail in the near future and we will invite him to come again. Perhaps next time if we can bring some sort of images, videos that he can share with us so that you can see some operational screenings, inshallah ta'ala. Jazakum Allahu khairan. Until next time, take care.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.